Waa runtaayo maanta xilligaa aanu dee halganka ku jirray ama xilliyadii aynu dee Somaliland la soo noqonnayba, cadaawad yacni tan maanta joogta mid la mid xilligaa may jirinoo way iska yareed. Taa aynu hore ugu soo dagaalanay taasu face to face bay ahayd oo dee weynu xabadda ay naga dhexaysay, xabadda ayay naga dhexaysay oo cadow muuqda ayaynu dee lahayn. Maanta si sidaad sheegtay, cadaawaddii waxay gaadhay heeraabtii ugu sarraysay. Cadaawaddii loo qabo reer Soomaali ahaan iyo dal ahaanba, cadaawadda loo qabaa oo koox maaha, waa jaarar badan baa isu keen midoobay oo ummaddeenna ka xun, yacni nolol ahaanba uga xun, nolol ahaanba uga xun. Yaan la isdhayrsanin, yaan la isdhayrsanin. Annaga iyagaa soo halganay, waa u taaganay maantana inaanu ku shiidno, ku dhimanno dalka difaaciisa. Quwadna maanta waynu haysanaa, quwadna waynu haysanaa iyo ciidan u babac dhigi karaa. Waxaynu haysanaa dhalinyaro Ilaahay haddaaye maanta u alleera, u heegana inay dalkooda u dhintaan sidii aabbayaashoodii adeeradoodu ugu shiideen, ugu soo dhinteen. Oo taasuna waa geedka go'an asalkaba. Ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama Ismaaciil muxuu ahaa Geelahan ha noqdo, ama fiqigan meelahan ka niniida guraha ha noqdee, dee aabbayaashooda waynu ku adkayn, waananu ka soo adkaannay. Dadkeenna halkan joogow, dadkeenna maanta cindigiina geliya inaad ka adkaataan. Idinka dadkeenna halkan reer Somaliland jooga waxaan leeyahay, aabbayaashin iyo adeeradiin way ka adkaadeen nimanka, aabbayaashoodii iyo adeeradoodu way ka adkaadeen. Ama ka Jabuuti ha noqdo Ismaaciil Cumar Geelahan sheegaysaa, dee nin baa ugu horreeyey xukunka, waa ninkii damcay iyadoo aynu ku jirno beyna xaya wa mood, geeriya nolol dhex joogno, oo halganka loo baxay, Mingiste kula shiray iyo Siyaad Barre Jabuuti, waa ninkii kula shiray buu ahaa ee la doonaya SNM la soo xareeyo. Dee rag baa xilligaa talinayay, rag baa talinayay, raggii SNM baa talinayo ka aragti dheeraa fashilme heshiiskii halkaa Jabuuti Ismaaciil muxuu ahaa Xasan Guuleed damcay in laynagu waayo. Dee rag baa kaaba fashilay. Markaa maanta waxa weeyaan dee alxamdulilah baynu taaganay. Luxudka ha qabtaan ee dalka difaaciisa ha loo heegan ahaado. Xaggan iyo ictira aqoonsiga, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa yidhi, shaydaan waa sidaa uu marxuumku sheegee, yuhuud bay ka hadlayaane, albaabada shaydaankaan u qaraacaynaa, albaabada shaydaankaan u qaraacaynaa. Waxaananu leenahay dad diin ku dhashay baanu nay oo diin ku nool oo diin ku dhiman doona ayaanu nay. Yaan diinna laydinku saagabanin, xagga diinta yaan laydinku saagabanin. Dad inaga caqiido wanaagsani ma jiro geeska Afrika kuma noola haddaynu nahay dadkeena reer Somaliland. Yaan kitaabka dhinaca kale laydinku akhriyin. Waxa weeyaan dadka waxaynu nahay ehlul beytka ah baynu nahay, xaqudirirka ah baynu nahay, xaqooda doonaya, cidnaba aan uga habranayn, cidnaba aan soos dhigayn. Sideedana kelmaddaasu waa dardaaran. Dad aynu xukunno mooye in laynoo, dad aynu u talino mooye in laynoo taliyo waa ma dhacdo, xaasha. Waa wax cindigiina geliya, waa wax aan dhici karin. Wixii loo soo halgamay ee loo soo dhintay waa inaanu ka talinaa innagu, aynu isu tashannaa. Laakiin inay cidi inoo taliso wax dhici karaa iyo wax yani geeska Afrika iyo Afrikaba iskabadaa, Soomaali aan isla dhaafno, wax ka dhici karaa maaha. Madaxweynaha iyo haddii Alla isaga ku simay oo nasiibkiisa u helo daynu aqoonsigii keeno, waynu dardargelinaynaa, hareerahaynu ka istaagaynaa, innagoo ka muwaadan ahaan, ka qaran ahaan, jacayl iyo doonisteenna uu inagu hogaaminayo, doonisteenna oo ah inaynu helno qaran madax bannaan, ka mid noqda calankiisu ka dhex taagaya UN-ta oo ka gorgortama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo miiska u qaraaca inaynu noqonno. Maaha hadafkeennu meel soke, waxba murmi mayno. Waxaan iyagu Soomaali ee iyagu isku mashquulsan ee iyagu aynu ognayn nolol ahaan waxay ku nool yihiin iyo noocayiin.
Soomaaloo dhani waxay u hamiyedig leedahay Ilaahay bogcaddan inoogu abuuray ee yacni ay dunidoo dhan sidaa usoo eegayso ee istiraatiijiga ah ayaa Soomaaloo dhan dee hordo Ilaahay arji u dirto, waxaad tidhahdaa nooga bedel. Ilaahay baa cid walba dee meel dhigay, Ilaahay baa cid walba meel dhigay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad anigu maanta waan mabsuud baanu ka nahay dadka iyaga soo halgamay. Dhiirigelintii ayuun baanu tusaynaa iyo dalka wixii loo soo maray iyo halka laga taagan yahay maanta jiritaanka iyo qarannimada Somaliland.